Waxaan soo dhaweynaynaa mas-uuliyiinta iyo qoraayaasha qiimaha badan ee ku takhasusay taariikhda iyo culumteeda. Waxaan gudagelaynaa si toosa barnaamijkii. Marka hore waxaan ku hormaraa Doctor Xasan Sheekh Cali, imaamka. Doctore, waxaan rabnaa taariikhda waxa ay tahay, maxayse inoo tartaa, maxaynu ka faa'iidnaa, intaas maaragtay inaad noogu furto barnaamijka.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوتي وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo Jaamacadda Muqdisho iyo maamulkeeda iyo intii soo qaban qaabisay barnaamijkan ama conferencekii shanaad ee ku saabsan barashada Soomaaliya 2019-ka. Dabcan Somali Studies markay noqoto, dalkani oo Soomaaliya maanta sida uu yahay wuxuu u yahay asbaabo badan, laakiin midda ugu horreysa waxay tahay inaanay jirin cid ku samaysay cilmi baaris sax ah sababta ay Soomaaliya ku noqotay sida ay noqotay. Saas darteed qaacida usuuliya jirto waxay dhahdaa: "Maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun." Haddii ay lama huraan tahay dhibaatada Soomaaliya in la xaliyo, waa in lagu sameeyo diraasa lagu sameeyo, waayo si xal loogu helo dhibaatadan ayada oo waktigeedu dheeraaday, haddana aanu muuqan xalkeeda. Marka waktigoo kooban darteed, aniga waxaa liisiiye ciwaan la dhaho taariikhdu dalkay bartaan, duniday bartaan, something like that, and then laakiin waxay qoreen "Revisiting of a crucial events in Somali history". Waxaa la dhahaa waxaad sheegtaa hal shay aad ka niqaashtaa, macnaha oo dhacdo taariikhda Soomaalida raad ku reebtay ayaa lay dhahay ka hadal. Marka laakiin waxaan rabaa inta aanan sheegin arrintaas iyadaa oo historyga oo taariikh Soomaaliya oo dhacday oo dalka Soomaaliya raad ku reebto oo muhiim ah. Waxaan rabaa, cilmigan taariikhda wuxuu ka mid yahay cilmiyo isku xiriirsan ayuu mid ka yahay. Marka haddaadan aqoontaas isku xiriirsan aadan isku xiriirin, sax maaha. Marka bulsho laga hadlayo dhibaatadeeda, marka horeysa waxaa laga hadlaa cilmiga anthropologyga oo dadka valuegooda iyo qiyamkooda lagu dirsaa. Heerka ku xiga waxaa weeye waa cilmiga sociologyga oo markaas ah, mataqaanaa, ii sheeg, waxaa la yidhaahdaa social structureka siday u samaysan tahay. Kadib waxaa loo soo gudbaa historyga oo taariikhdooda ah. Kadib waxaa loo gudbaa political science oo ah qaabka oo ummaddaas loo maamulay. Kadib waxaa loo gudbaa philosophy, wixii ka qaldamay iyo waxa u saxan. Markii loo gudbayo xiriirka caalamkana, waxaa lagu dambeeya strategic studies oo ah the combination of defense and combination of domestic and foreign policy. Nonetheless, marka haddii ay arrintaasi isku xiran tahay, waa arrin dheer oo macnaha u baahan waxaasoo dhan in laga bixiyo overview ama muuqaal. Waqtina uma haysano. Keliya waxaan ka soo qaadaynaa oo sida ugu kooban ay tahay, taariikhdu waxay diristaa maxaa dhacay, hadday wax dhaceensa maxaa ka dhashtay oo ah why, what happened, why that it happened and why, yani ficil iyo radul ficligiisii iyo wixii ka dhasho ah why oo natiijo ah. Marka taariikhda dabcan waa culuumta ugu khatarsan oo ugu dhibka badan oo ayna leeyihiin ama ay qoraan dadka xoogga lahaa qora. التاريخ والقانون يكتبه الأقوياء ولا مكان للضعفاء. Marka dadka taariikhda hadday qoraan, dadka xoogga leh hadday qoraan, waxay u qorayaan ayaga aragtooday ku qorayaan, kuma qorayaan aragti oo sax ah. Si kastaba ha ahaato, haddii aan soo qaadano hal taariikh oo ka mid a taariikhda Soomaalida, oo waxaan soo qaadanaynaa intaanan gumaysigu imaan, oo waxaan soo qaadanaynaa markuu gumaysigu yimid, oo waxaan soo qaadanaynaa markaan dowlad noqonnay, dowladdaasoo mar ahayd shacbi, mar ahayd askar, markii duntay, marka la soo dhisaayo. Waxaa jira فترات تاريخية ama historical turning points, marar oo waxaa jiray ay taariikhda Soomaalidu waxyaabaha dhacay ay raad xoogla ay reebeen.
Tusaale ahaan haddaan usoo qaato tusaale, just one example iyo waxa ka dhashay. One example masalan waxaa ah 1970-kii Soomaaliya waxay dooratay inay ku dhaqanto mabda'a hanti wadaagga cilmiga ku dhisan, oo falsafadda hanti wadaagga cilmiga ku dhisan in lagu dhiso dalka Soomaaliya. Waa events waaye oo weyn. Then marka aan qaadanay mabda'a hanti wadaagga cilmiga ku dhisan, maxaa ka dhashtay? Wixii ka dhashtay maxay uga dhashtay? Haddana waxaan u baahnaa marka little bit inaan ogaano Soomaaliya waxay ahayd dad oo xoolo dhaqato ah 80%, 20-ka kalena ay magaalada miyi joogaan. Cilmiga hantiwadaagga cilmiga ku dhisan waa niman oo socialist ethicist ah iskale, niman oo shuuciyiina ayaa iskale, Karl Marx, Anders Leland. Falsafad shaqaynaysa caalamka ka shaqaynaysa ahayd. Kama doonayno hantiwadaagga cilmiga ku dhisan Soomaaliya markaas ma ku ahay applicable mase kumaya, kama doodayno, taas waa maalin kaleeto. Laakiin hantiwadaagga cilmiga ku dhisan muxuu qabanaya macnaha? Waa hantiwadaagga cilmiga ku dhisan waxaa lagu talagalay in lagu sameeyo waxaa la dhaho progressive society, mujtamac taqadumi ah. Mujtamac taqadumiga marka waxaa la rabaa laba shay in uu stateka oo control. Basically waa maxay? Ta koowaad waa maxay? Materialka, dhaqaalaha dalka inuu control stateku, iyo stateku inuu controlo dadka attitudekooda iyo beliefkooda inuu controlo, waxay dadku aaminsan yihiin oo dhaqankooda iyo diintooda stateku inuu controlo. Markaas ayaa stateka waxaa u suurtagelaysa inuu sameeyo total dominant, inuu markaas yahay supremacy oo awood leeyahay oo uu ka sareeyo dalka oo dadka u xukumo. Sida la socotaa, waxaa dhacday Soomaaliya oo aan lagu talagelin hanti wadaagga. Wixii jira yarkaa markaa jira waa tii la qaramiyey oo la dhahay hanti wadaaggaa laga dhigaa. Kadibna waa tii dhaqaaluhu dumay. Kadib waxaa loo soo gudbay social fabrica in la farageliyo. Markaa dadkii waxaa la yidhi hanti wadaagaan nahay, dumarkaa la soo saaray, ururo xisbiyaa la sameeyey, wixii la sameeyey, qashinkaa la sameeyey, diintiyaa la soo farageliyey, xeerka qoyskaa la soo sameeyey, hanti wadaagga cilmiga ku dhisanaa la sameeyey. Wixii dhaba aad ogeedeenaa la sameeyey ama aad maqasheen, dabcan dadka maqlan waa jooga. Marka waxaas marka waxay dhaleen marka waaya macnaha iyo maxay u dhaleen? Waxaas waxay dhaleen dadka Soomaalida inay nacaan, meesha waa meesha muhiimka, dadka Soomaalida inay nacaan stateka, because stateku wuxuu qaatay labadii shay oo dadku ay lahaayeen oo milkii ahay inay milkiyad yeeshaan. Dabeecadda bini aadmiga waxaa ku abuuran qofku inuu wax leeyahay. Statekaa qaatay, waxaa lihi waa hanti wadaag. Qofka waxaa ku abuuran inuu wax caabudo oo diin leeyahay. Diintina waxaa qaatay statekaa qaato, waxaa loogu soo bedelay hanti wadaagga cilmiga ku dhisan loogu soo bedelay. Marka qofka Soomaaliga marka waa faramaran yahay, wixii uu lahay oo by nature u lahay waa ka faramiran yahay. Marka dadka marka waxay sameeyeen uprising against the state. Dowladda dadka naceen. Maxay u naceen? Wax kale maaha, waxay u naceen meeshaas waaya u gudbaynaa. Waxay u naceen dadku waxay rabeen inay ayagu leeyihiin stateka, dowladda inay ayagu ay leeyihiin. Marka waxaa dhacday stateka ayaa dadka yeeshtay. Waa meesha marka ay ka imaanaysa philosophiga oo la rabo. Marka eventigaas waa inaan ka barano cashar, oo casharkaasi muxuu yahay? Meesha gudaha macnaha uma jeedno kuwa hanti wadaagga noo keena iyo say u dabaqeen iyo dhibaatadii ka dhacday, macno male, waxaas waa soo gudubnay. Laakiin waxaa jira hal arrin oo important aa jira oo eventigaas aan ka baranayno. Arrinkaas wuxuu yahay Soomaaliya waxay u baahan tahay inay ka hana qaado ama ay ka dhalato dowlad ama nidaam siyaasi ah oo dadku leeyahay, oo aysan dhici karin Soomaaliya inay ka dhalato mar kaleeto ama aan la ogolaan doonin nidaam siyaasi ah oo asagu dalka iyo dadka. Arrintaasaa marka muhiimka. Marka eventiska marka la baranayo ama taariikhda marka la akhrinayo, marka waxaa la rabaa inaad kali kartid ficilkii dhacay, wixii ka dhacay iyo why aad uga faa'iidi kartid maanta iyo berrito. Marka eventiskaas yarka ah oo hal maalin la iska dhahay Soomaaliya waxay dooratay hanti wadaagga cilmiga ku dhisan, waxay abuurtay Soomaaliya inay noqoto qaran guul daraystay. Taasoo sababtu waxay tahay hanti wadaagga cilmiga ku dhisan dadka ayuu wuxuu nacsiiyey qaranka. Dadka Soomaalida waxay rabaan inay yeeshaan qaran dadku leeyihiin ee ma rabaan qaran ama dowladnimo dad kale. Casharkaas waxaan rajaynaa waa cad yahay. Waa mahadsantahay.
Waayahay, aad u mahadsan yahay Doctor Xasan Sheekh Cali imaamka sidoo noogu furay iyo sidoo noogu faahfaahiyey waxa aan ka faa'iideyno ama wax laga faa'iido taariikhda.
Waxaan rabaa inaan u dhiibo Sheekh Maxamed Cumar Garsoore. Arrintan maxaa ku jiri lahayd adiga dhanka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa u mahad celinayaa Machadka Daraasaadka Soomaaliya ee Jaamacadda Muqdisho fursaddan iyo shirkan qiimaha badan uu soo qabanqaabiyey. Runtii taariikhdu waa mowduuc yara maaragtay wax badan oo la isku soo xooriyo, maadaama uu yahay waa wuxuu ku jiraa waxyaalaha aysan sahlanayn in aad iyo aad loo isla markiiba loo criticize gareeyo ama loo naqdiyo ama loo cabiro, loo sheego. Laakiin marka guud loo sheego, taariikhdu sideeda waxa waaye qofka bini aadamka ah laba weel buu ku dhex jiraa. Weel waxa waaye waa makaanka, waa innaga hadda waxaan ku noolnahay dhulkan Soomaaliya, Geeska Afrika, qaaradda Africa. Waxa weeyaan waa makaanka ina hareereeyey oo aynu ku dhex jiro. Waxna waa zamanka, oo qofku ama wuxuu ku jiraa inta uu nool yahay ayaa zamanka uu ku dhex jiraa. Ummaduhuna sidoo kale zaman bay leeyihiin. Marka taariikhdu waxa waaye in la darso zamanka iyo waxyaalaha dhacaya oo socda. Zamankuna waa wax socda, qolo kasta waxay leedahay inta markaas ay joogto. Marka wixii ayada ka horreeyey waxay u daraasaynaysaa inay sida hadda ay u nooshahay inay wax uga barato, si aysan ugu soo celcelin khaladaadkii iyo wixii hore u dhacay, ayaduna aysan hadda sida qof barbarad oo kale suusan qofku u noqon. Qodobka marka muhiimka waxa waaye taariikhda marka laga hadlayo, taariikhdu waxay ka kooban tahay, sida hadaayat oo doctoorka sheegay, dhacdooyin zamanka dhacaya. Qof baa dhashay, qof baa dhintay, dagaal baa dhacay, waxbaa dhacay, dowlad baa la dhisay, madaxweynea la doortay. Waa dhacdooyin kala firqsan oo dhacaya inta waqtigu socdo. Waxaa kaloo leedahay, waxaa ka muhiimsan taas fasiraadda taariikhda, oo ah waxaas dhacaya in macno loo sameeyo, la fasiro. Marka waxaa jira aragtiyo kala duwan ee sida loo fasiro. Masalan, haddii la yidhaahdo wixii Soomaaliya soo dhacay ha la fasiro, maxaa dagaaladu u dhaceen, maxaa waxa u dhaceen? Dadka qaybtooda waxay leeyihiin hab ay u fasiraan. Waxay leeyihiin waxaasoo dhan u dhaceen xorriyaddii baa ayaa lagu xadgudbay, dimuqraadiyad may ahayn, waxaasaa dhacay. Qolyaha socialistaha waxaa dhacay inay u fasiraan qaab kale, inay u fasiraan oo yidhaahdaan dhaqaalihii baa waxaa yeeshay dad gaar ah, marka sidaa darteed intii kalena si ay qolada meesha u joogto ayaa kacdoonka keenayay. Innaga waxaa dhici karta inaan ku fasirno qabiil oo dhahno dulmiga waxaa keenay reebel reebel baana saas ah, oo maanta dhanaa intaan ku wareegno. Aniga aragtida aan ku qanacsanahay waxa waye in lagu fasiro taariikhdu waxay leedahay sunan ayay leedahay. Sunankaasna waxaa loo jeedaa wax haddii la helo wixii ku xigayna la helayo. Haddii dulmi uu dhaco, waxaa dhacaya dumitaan. Dulmigu waa maxay? Waa haddii xuquuqda labada kafadood, miisaanka cadaaladda haddii la saari waayo laba shay oo isku mid ah, laba shay oo isku mid ah. Hadda waxaa u baahan in loo kala garsooro dowladda iyo shacabka, oo waxaa rabaa dowladdu inayna xoog badnaanin sida hadda uu doctor Teer. Macnaha waxa waa, haddaan si kale u dhigo, dowladdu inaysan noqonin awooddan, ilaan dowladnimadu waa shacabkan iraadadiisii iyo codkiisii baa adiga wax ku tahay. Inaad adigu marka aadan noqonin inaad awood aad u isticmaali karto inaad wax ku xirto, wax ku disho, oo wax kaa celinayna aysan jirin. Oo haddii maanta ito dowladdu adiga ay ku soo maagto, way ku xiraysaa, gurigaagay kaala soo baxaysaa, waxay rabtay kugu samaynaysaa, su'aal ma keeni kartid, ma caban kartid. Mushkilooyinka ka mid tahay waxyaalihii hadda innaga dhacay oo kale. Haddii aan u noqono 70kii oo kale iyo xilligaas, waxyaa dhacay waxaa ka mid ahay xataa in sharciga la laalo, haddii rabeen maxkamadihii xukunkoodii in dowladdu ay la wareegto, inaan la odhan karin waxaasaa khaldan, inaan la hadli karin, mushkilooyinka ka mid tahay. Marka waxaan odhan lahaa marka nuxurku hal qodob muhiima rabaa inaan ku daro. Qodobkaas waxa waye taariikhda innaga hadda aan nool nahay, 70kii iyo 60kii wixii hadda dhacay waa isku khilaafsannahay. Hadda haddii la yidhahdo shan buug oo halkaa lagu gaday haddaan fiirno, waxaa dhici karta mid inuu yidhahdo dowladdii way fiicnayd, midda tii dowladdii ka horey musuq maasuq bay ahayd, may Siyaad Baraa fiicnayd, may taasaa waddanka dumisay. Annagii nool baa iskhilaafeynaa. Waxaa hadda horteena ka dhacaya, dhacdooyinka ka dhacaya waa isku khilaafsanaa. Facebook fiiri, waxaa ku qoran fiiri, nin wuxuu leeyahay waa xun yahay hebelkana, dowladdana ugu fiican, kaasaa fiican. Hadhow markii la gudbo taariikhda isu bedeli doonaan.
Taariikh kala duwan. Waxaa marka waxay u baahan tahay taariikhda marka in lagu sameeyo naqdi oo ah markii aad 100 sano aanu gudubno, waxaan rabaa inaan si caqli oo saxa u qiimeyn karno annagoo adeegsanayna qaabka wax loo naqdiyo, aanaa noqon, waayo wax kala duwan baa ayaa kutubtii ku yaalla. Waa mahadsanta.
Waayahay, aada u mahadsan yahay, aada u mahadsan yahay Sheekh Maxamed Cumar. Waxaan rabaa Xildhibaan Maryan Cariif. Xildhibaan, buuggaaga cusub ee Soomaaliya, War Helaa Tala Hel, waxaa muuqataa inaanu ahayn dhacdooyin la iska taxay oo keliya. Waxaa tilmaamaysaa dhacdooyin iyo mawaaqif siyaasadeed oo saameyn muuqata ku yeeshay dowladnimadii Soomaaliya. Dagaalkii labaad ee dunida kadib, iyadoo Ingiriiska haysto badiba dhulka ee Soomaaliyeed, Talyaaniguna ahaa dowladihii lagaga adkaaday dagaalkii labaad, markii Qaramada Midoobay Soomaalida weydiisay cidda loogu dhiibaayo dowladda ma gaarsiinayso wasiyada ama wisaayada, xisbigii SYL wuxuu ku taliyey inay si wadajir ah Soomaaliya maaragtay isula maamulaan afartii qowmiyadood, afartii quwadood ee maaragtay kala ahaa Midoogii Sofiyeeti, Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska. Arrintan waxaa ku tilmaamtay qalad siyaasadeed oo taariikhi ah. Go'aankana wuxuu maaragtay saameyn weyn ku yeeshay wax badan. Marka go'aankan wuxuu qalad ku yahay, siduu u saameeyey dowladnimadii Soomaaliya, Xildhibaan Marcali?
Marka waxaan jeclahay inaan halkan ku mahadiyo madaxda madashan cajaa'ibka soo qabanqaabisay iyo inta kala shaqaysay. Marti sharafka halkan isku yimid aan ku iraahdo waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Waxaan rajaynayaa wax aan halkan ka sheegno wax faa'iido iyo barakale in Alla ka dhigo. Aniga waxaan qoray buuggan. Buuggan waxaa yidhaha War Helaa Tala Hela. Waxaa hoosta uga dhigan qaamuuska siyaasiga da'da yar. Marka dhalinyarada cuslaata waa weydiiyeen, waxay dhaheen yaa saas ku yiri, ayagana waa ku jiraan inta akhrisanaysa, laakiin dhalinyarada oo aan 30 sano kuwii joogana aysan waxba ogeyn, dhashay ka hor joogay, kuwii ka horreeyana kii 15 jir ahaa dagaalka ku dhacay ayaan sideedaba buug ugu talagalay. Laakiin waa buug qof kastoo Soomaaliya oo akhrista anfacayo, wax u sheegaya. Waxaan buuggan aad u dhex galay, chapteradiisu waa badan yihiin, 20 chapter uu ka kooban yahay. Qayb labaadna waa ka dhimantoo, qaybna waa qaybtii taariikhdii hore ahayd, qaybna waa taariikhdii dagaalka iyo wixii ka bilowday, maxay ahayd, 1991-dii ilaa maantadan aan joogno wixii dhacay. Labada qaybood marka mid taariikhda wax laga sheegi karo ama la naqdin karo ama ay u furan tahay in wax laga sheego waa taariikhda hore. Taariikhda taariikhday ka horeyso ayaa la naqdin karaa wixii socda. Taariikh socota wax lagama sheegi karo. Taariikhda socota waa inay dhammaato, waa inay si ku dhammaato, ama khayr ku dhammaato ama khasaare ku dhammaato. Hadday khayr ku dhammaato waa ducaysan yihiin inta taariikhdaas ka shaqaysay. Hadday khasaare ku dhammaatana waa la naqdinayaa, laakiin naqdigu maanta ma aha. Maalin kasta qof dadka mataqaana markay shaqaynayaan waa khaldan yahay, waa qalad, waxaas waxaas lama ogola weli waayo. Warkaas tartiibaa uga fiirsanaynaa, gadaalaa loo fadhiisanayaa. Aniga kuma jiro, jaa waa dhintay markaas, laakiin tartiibaa inta loo fiirsado ayaa la leeyahay halkaas iyo halkaas iyo halkaas ayay ka qaldameen. Waxaan aniga dib u raacay oo aan khalad taariikhi ah ku tilmaamay SYL. Xoogaa yar dib inaan idinku celiyo waayo, iguma dhigna halkaan, laakiin sheeko ahaan inaan dib iskugu celiyo waayo. Meeshaan dalkan waxaa ka jiri jiray 1941-dii ayaa Soomaaliya waxaa qabsaday Ingiriis. Ingiriis markaas wuxuu haystaa Somaliland, meesha la yidhaahdo Hawd Reserve Area asagay hoostiisa timaadaa, NFD na asay hoos timaadaa. Marka Somaliland iyo Hawd Reserve Area iyo NFD iyo Soomaaliya uu qabsado Talyaani ka tirsaday markii Talyaaniga uu ku jabay dagaalkii ee koowaad iyo labaad, ayaa afartaas qaybood oo Soomaaliteeda ahaa waxay mar isla soo gashay gacanta dowladda Ingiriiska. Dowladda Ingiriiska waxay saaxiib ahaayeen SYL, oo dadka qaar ay sheegaanba inay SYL iyo SYL 1943 Ayay samaysantay SYC iyadoo oo gaar ah. SYL na waxay noqotay 1946-dii. Xilligaas waa xilligii dalkeena Soomaaliya oo Ingiriis joogay. Marka dadka qaar waxay ku qiyaasaanba xisbiga SYL laftirkeeda inuu Leega ay abuurtay oo ay iyadu geesi gelisatay, geesinimo gelisatay meel way Leega lahayd. Marka waxaa dhacay xilligaas Ingiriis ayaa Soomaaliya oo dhan xooggeeda haysta. SYL ay isla hadleen, waxay ku heshiiyeen mashruucii Soomaali Weyn la dhihi jiray. Ina akhriseen in kale og, hadda buuggan waa ku dhigan tahay. Laba qodob layna ku heshiiyeen. Qodob wuxuu ahaa in Soomaaliya xornimo la siiyo, Soomaaliyadaas markaas aan joognay oo Muqdisho in xornimo buuxda la siiyo iyo shanta Soomaali la isu keeno ayaa Ingiriis iyo SYL ku heshiiyeen oo ku ballamay. SYL waxay marka Ingiriis arrintaas uga bedelatay inay asaga la shaqayso oo ay wasaayadda Qaramada Midoobay oo Soomaaliya loo soo wado Ingiriis uu helo. Ingiriisna Leegu kala hadlay, SYL uu kala hadlay. Wuxuu yihi: "Arrintaas haddaa iiga bedelatiin, aniga waxaa idin siinaa afar qaybood oo Soomaali aan iskugu keendara, hal Soomaali weynaan abuuraya ama hal mar xorriyad siinaya, haddaad laakiin igala shaqaysaan in wasaayadda Qaramada Midoobay aniga gacanteeda la soo geliyo." Arrintaas ayagoo la isku ogyahay oo SYL iyo maxay ahayd ay isku og tahay dowladda Ingiriiska ayaa waxaa soo galay 10kii sano oo 1941-dii ilaa 1949-kii. Sagaalkaas sano waxay ahayd sagaalkii sano oo ugu dunida ugu dhaqdhaqaaqa badnaa. Dagaaladii laba, maxay, dagaalkii koowaad iyo kii labaad ayaa lagu kala adkaaday. Adduunka fekerkiisa ayaa isbedelay, madaxdii adduunka ayaa isbedeshay, waxaa isbedelay xataa xilfiyeysiga ayaa isbedelay, sharti layska filinayay qolba qolada kaleta siday uga feejignaan lahayd ayaa isbedelay. Yacni 1941-dii waxay ka mid tahay ilaa 49-kii waxay ka mid tahay waqtiyada taariikheed oo adduunkao dhan isbedelo waaweyn ku dhacay. Marka isbedelkaas naturalmente saameyn oo Soomaali laftirkeeda ku yeelanaya, ila Soomaali dadku berigaas noolaay ayay ka mid tahay, oo isbedelkaasu saameyn gaara wuxuu ku yeeshay SYL iyo toddoba xisbi oo pro Italian berigaas la dhihi jiray oo SYL ka soo horjeeda. Maxay ku kala duwanaayeen oo qaarna pro Italian u noqdeen oo Talyaani noqdeen? Pro Italianka kelmadda la dhahayo waa cay, Talyaaniga la socotaa, wasqaan ah ku hoos qarsan oo xoogaa adiga cayna way tahay. Axsaabta pro Italianka ah iyo axsaabta maxay ahayd Ingiriiska xisbiga Leegada oo SYL la socda maxay ku kala duwanaayeen?
Yeah. Ah, yes.
Waxay ku kala duwanaayeen horta axsaabta pro Italianka la yidhaahdo la dhihi jiray berigaas waa beeraley, waa beeraley aan geelley ahayn. Geel maba yaqaanaan ayaga iyo geel weligood isma arkin. Beeray fashaan, dhulkooday ka shaqaystaan, markay ugu bataan xoogaa yaroo ari ah iyo lo ayay dhaqdaan, laakiin ayaga iyo geel weligood isma hor imaan. Yacni waxaa ka maqan beeralayda, maxaa ka maqan? Dhaqanka iyo cultureka geelaydaa ka maqan. Waa dad degan oo meel degan, waa dadaan guurguuraynin oo maalinba meel u guuraynin, waa dadaan geelooda biyo iyo baad ku raadinaynin, waa dad beera leh oo beerta waxa iyaga ay cuni lahaayeen, waa dad dhaqda xoolihii ay berri biraysan lahaayeen ama qalan lahaayeen ama maalan lahaayeen. Marka labada shacab xataa aad iyo aad u kala duwan yihiin, dhaqan ahaan ay aad u kala duwan yihiin. SYL marka bacdama ay geelley tahay, geellaydu waa ka geesisan tahay beeralayda, waana ka dhib badan tahay. Anigaba geelley culture ka soo jeeda. Geellaydu waana ka dhib badan tahay, waana ka orod badan tahay maxay ahayd beeralayda. Marka waa la kala qaybsamay. SYL waxay raacday maxay ahayd nimanka la yidhaha Ingiriiska ayay raacday, dowladda Ingiriiska. Qoladaanna waxay raaceen Talyaani. Kuwaan pro Italian ayaa la yidhaha, kuwaan kale pro Ingiriis lama dhihi karo, dadkay dilayaan joog looma dhihi karo, laakiin waa la ogyahay inay Ingiriis la socdaan. Waayo, waxaan isku dayaa inaan soo gaabiyo because sheekada aad iyo aad u dheer.
Waxaa dhacay marka SYL oo ay ku jirtay heshiiska ay ku heshiisay Ingiriis amaba dastuurkeeda wuxuu ku dhignaay laba shay wa. Mid waxa waaye in xornimo Soomaaliya xornimo la siiyo, ta kaleetana waxa waaye in Soomaali weyn la mideeyo. SYL labadaas arrin ka shaqaysaa. Nimankan oo aan SYL ahayn oo Talyanka berigaas dhihi jiray, dastuurkooda hal wax lay ku dhigay: Soomaaliya in la xoreeyo. Soomaaliya Talyaani kii la dhihi jiray oo markii dambe Ingiriis qabsatay inay xornimo hesho, in la mideeyo iyo in kuwo kale la raadiyo iyo in Soomaalida isu keenana shaqada kuma lahayn. Labadaas mabda ay kala wateen. Labadii mabda oo labadii kooxood ay kala wateen ayaa mar dhexe waxaa galay khalkhal galay. Muxuu yahay khalkhalka galay? 21-kii bishii Janaayo 1948 ayaa wafdi Qaramada Midoobay ka socda oo raba inuu axsaabta Soomaaliyeed ee Muqdisho jooga weydiiyo masiirka Soomaaliya siday u rabaan ayaa yimid. Laba qolay dadkii kala noqday. Qol waa SYL oo xisbi weyn ah, aada loo ixtiraamsan yahay, aada u qiimo badan, oo laakiin hal xisbi ah. Qolna waa lix xisbi oo isla socota oo isku mowqif ah oo magacyo kale leh, iyo hal xisbi oo axsaabtaas dhinacna kaga eg, dhinac yarna kaga duwan. Maxay kala yihiin? Maxaa SYL waa xisbi kulligiin aad taqaaniin, waa xisbi wadaniga ahay, waa xisbi aabbahay ahaan jiray, awowgay ahaan jiray, dadkay dhan ahaan jireen, oo yacni Soomaali oo dhan si fiican u taqaano. Axsaabtan laakiin waa axsaab yaryar oo xataa magacyadooda Soomaali si fiican aysan u aqoonin, oo laakiin axsaab reer magaal, dad reer magaal ah iyo dad beeraley ah ayaa axsaabtaas iska laha. Marka Leegada oo raadinaysa Soomaali weyn iyo axsaabtan oo aysan Soomaali weyn ka maqnayn, loolankii ka dhexeeyey waxaa ka dhacay halkaa. Marka fiiriya, waxaa dhacay 20kii bishii Janaayo 1948-dii ayaa SYL la weydiiyey, madaxdeedii la weydiiyey. Berigaas waxaa u madax ahaa Xaaji Maxamed Xuseen, Allah u naxariisto. Waxaa la weydiiyey, waxaa SYL ma waxay rabtaa, see u rabtiin in maxay ahayd wasaayadda Qaramada Midoobay yaa rabtiin inay kugu dhiibo? SYL waxay ku jawaabtay afarta quwadood oo adduunka ugu weyn. Afarta quwadood adduunka ugu weyn berigaasii ahaayeen waa Ingiriis, waa Maraykan, waa Ruush, waa Faransiis. Waa lagu celiyey SYL. Ma hubtaa jawaabtaas inay sax tahay? Ma saasaa rabtiin mise waxaa ka bedelayseen? Sidaas laftirkeeda rabnaa. SYL mar saddexaada lagu celiyey. War SYL may sugtaa jawaabta aad bixisay inay sax tahay oo aad saas rabtid? Haa, saasaan rabnaa. SYL waa ku adkaysatay. Waxaa loo yeeray axsaabtii kaleeto lixda aheyd ayaa loo yeeray. Waxaa ugu magac dheeraa muxuu ahaa xisbigii Konferensa ugu magac dheeraa. Odaygii ka madaxda ahaa wuxuu yiri, annagu waxaan rabnaa in Talyaaniga loo soo celiyo. Lixdaas xisbi shantii kalena waxay ku raaceen, konferensay ku raaceen in loo soo celiyo Talyaani, Soomaaliya loo soo celiyo oo wasaayadda Qaramada Midoobay Talyaani la siiyo. Hal xisbi oo xisbiya Digil Mirifle la yidhaahdo oo Xaaji Degadin la yidhaahdo oo u ahay Cabdullaahi Degadin oo guddoomiye u ahay, na wuxuu ku jawaabay, hal Soomaaliya hala keeno cidda idinka aad door bidaan oo aad tirahdaan waa fiicanta oo Soomaaliya waa maamuli kartaa, oo aan laakiin yaysan ahayn, oo aan ahayn xaaji wuxuu diiday Afrikaan ahayn halaasoo ku marka halkaas markii la maraayo wixii ka dambeeyey waayo maxaa dhacay marka? SYL position ay qaadatay, lix xisbi position ay qaateen, hal xisbina position u qaatay. Waxaa kaleeto idinka ilooba, SYL waxay codsatay 10 sano, shanta lixda xisbi oo kale waxay codsadeen 30 sano. Xaaji maxay ahayd Degadina wuxuu dalbaday 30 sano. Axsaabtan aan Leegada ahayn waxay aaminsanaayeen in Soomaaliya xornimada la siiyo 1980. Uma bislin, diyaar ma nihin, hanala baro dowladnimada, hanala baro dhaqan dowladeedka, hanala baro cilmi, hana Tiri xornimada waana la siinayaa 10 sano waqtigaa qaaday. Okay, meesha marka aan anigu leeyahay buugtayga ku arki doontiina aan leeyahay SYL qalad taariikhi ay gashay. SYL lagama hadli karo, hooyada xataa hadday noolaaleed waa dil leh, laakiin waa laga hadlaa SYL because waa loo ogol yahay 80 sano ama 70 sano ama 60 sano markay ay gaarto wax waa la sheegi karaa, waana laga hadli karaa. Markay cusub tahay carcartahay laga hadli karin ma ogiin. Taariikh markay noqoto, taariikhda waa qaldami kartaa, waana saxmi kartaa, waana in laga hadlaa si jiilalka dambe ay usoo saxaan. Maxaa dhacay marka? Halkaas markii la joogo ayaa waxaa dhacay sanad 9 bilood, exactly waa 9 bilood markay kasoo wareegatay, SYL waxay garatay inay khaldantay. Waa shireen, waxay dhaheen mayow khalad ayaan samaynay, waa gafnay, Ingiriiskii aan heshiiska la ahayn oo aan ku heshiinay inuu shanta Soomaali hal meel iskugu keeno waa lu goynay, annaga waa islu goynay, arrintaas aan ka noqono. Waa Comitato Centrale oo qofna ka maqnayn maalintaas, hal qof xataa kama maqna, waa lasoo wada xaadiray. Ee aan maxay aheeday mowqifkayna hore aan bedelno, aan dhahno waxaan rabnaa wasaayad Qaramada Midoobay oo dowladda Ingiriiskana loogu dhiibo. Laakiin meeqa biloodaa kasoo wareegatay? Waxaa kasoo wareegatay Janaayo ee January ee goorka ay warkaas baxeen, goorka hadda ay ka noqonayaan waa bisha Sebtembar. Marka 9 bilood ku dhawaad ayaa kasoo wareegatay. SYL waxay ku dhiiratay inay qorto warqad ay u qorayso Qaramada Midoobay iyo ay u qorayso dowladda Ingiriiska. Qaramada Midoobay waxay u sheegtay: annaga waa ka noqon mowqifkayna hore, khalad oo ahay, waxaan rabnaa ina loogu dhiibo maxay aheeday wasaayadda Qaramada Midoobay ina loogu dhiibo dowladda Ingiriiska. Dowladda Ingiriiskana warqad waxay u direen oo raaligelin ah, waxay dhaheen waa khaldamay, waxaan idinka codsanaynaa inaa idinkana loogu dhiibaan rabnaa inaa idinkana naga aqbashay. Warkaas SYL war saxay ahayd. Taariikhdu waa khaldantaa, bini aadamku waa khaldamaa, laakiin khaladkii in laga noqdo oo lasoo soxo haddana waxay ka mid tahay dadnimada ku jirtay ka mid tahay. Marka SYL isgaratay inay khaldan tahay, waxay qortay warqadaasay qortay, way siisay dowladda Ingiriiska, waa u dirtay, UN-kana waa u dirtay. SYL warqadeedii waa la iska jeexjeexay, waa la iska qoray, wax usoo jawaabay haba yaraatee ma jirto. Maxaa
Soo koob, xildhibaan.
Maxaa daba loogu soo jawaabi waayo? Waxaa loogu soo jawaabi waaya SYL halkii sano oo ay 9kii bilood oo ay feker ku maqleen ayaa caalamka oo dhan waxaa iska bedelay dynamicska caalamka ku socdo dhan, wax weyn iska bedelay. Midda ugu muhiimsan oo Soomaaliya kusaysa waxa waaye Talyaani ayaa waxaa laga qaaday meel la yidhaha Cyrenaica oo Libiya ku taalo, markaasaa Ingiriis la siiyey. Ingiriiska waxaa lagu maslaxeeyey inuu Talyaani u dhaafo Soomaaliya xukunka maxay wasaayadeeda asaga u gaaro.
Aada u mahadsan tahay, xildhibaanada. Waxaan rabaa Doctor Xasan Sheekh Cali, arrimaha xildhibaanada tilmaamtay maxaa ku darleen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan rabaa inaan sameeyo correction yar oo ah meel kasta Soomaalidu waxay ku qoraan SYL 1943. Taallada ku taalla hoteelka SYL haddaa tagtay, horteeda waxaa ku qoran SYL 43dii iyo 900 iyo kunkii, waxaana ku masawiran masawir ay leeyihiin 13 nin, sawirkoodaa meesha ku dhigan. Arrinkaasi 100% waa qalad. Nimankaasu SYL ma ahayn ee waxay ahaayeen SYC ah, Somali Youth Club ay ahaayeen. SYL waxaa la sameeyey, sida ay sheegtay doctorasada ama xildhibaanku, waxaa la sameeyey 46dii. 46dii nimankii 13ka ahaa waxaa ka mid noqda keliya Xaaji Maxamed Xuseen, inta kale waa laga soo tegey. Marka taariikhda waxaa la rabaa in la soco, dadkana wax la weydiiyo. Waxaan dadkaan wax ogeyno wax iska qoraayeen, dadka wax ha weydiino, dadka beenta ha ka dhaafeen. Taas horta waxaa rabaa in la soco oo meesha laga bedelo, sawiradana laga fujiyo, SYL na lagu qoro 46dii, haddii la heli karo 12kii SYL na lagu dhejiyo sanadka doro meesha isaga yahay. Okay, markee waa khalad meesha ku yaalla, ilmaha yarkaa ku dhumaayo.
Waxaan kaloo rabaa inaan sheego, waxaa jirta arrin oo muhiim ah. Arrintaas muhiimka waxaa waaye shaksiga, shaksi keligiis ah, hal shaksi oo keligiis ah dhibaatada oo ummad dhan u geysan karo. Waxaa waaye doctorasada waxay sheegtay SYL inay codsadeen in afarta dowladood ay xukumaan, laakiin xaqiiqa ahaan wax ninka codsaday hal nin oo keligiisa oo committee-ga loo diray inuu qaabilo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, ninkii hogaaminayay oo Xaaji Maxamed Xuseen ayaa go'aankaas qaatay. Maahane SYL waxay qabeen, sida ay sheegtay, marka hore waxay qabeen in Ingiriiska aan dooranno, kadibna waxay isla garteen markii qaladkii la ogaaday ninkan inuu sameeyey in Ingiriiska aan dooranno, saasay qabeen. Laakiin ninkan keligiis ayaa keligiis go'aan qaatay. Dabcan wuxuu bixiyey justification markii la weydiiyo, la dhahay maxaad u dooratay, wuxuu isku difaaca, wuxuu dhahay waxaan ka cabsaday Ingiriisku waa dowlad xoog leh, inuu nasii gumaysto waxaa bedelaan ka cabsado dhahay. Si kastaba ahaatee, laakiin ma ahayn heshiiskii ay ku heshiiyeen SYL ee waa go'aan nin shaksiya qaatay. Marka taariikhda ummadaha waxaa bedela nin keligiisa go'aankiisaa bedela. Maalin buu go'aan qaadanaa, go'aankaas hadduu ku dhufto ummaddaasi ama waa ku faa'iidaa ama waa ku khasaartaa. Waxaa kaloo meesha aan ka fahmi karnaa dabeecadda qofka Soomaaliga SYL markaad fiirisid. Dabeecadda qofka Soomaaliga markaad fiirisid, waxaa ku jira degdeg, wax kama fiirsadaan, has degdegaa ku jira. Waxaa kaleeto ku jira mataqaanaa iyadana go'aan keli qaadashada waa isla tii, laakiin degdegii oo haddana qofka uu keligiis go'aan qaadanayo oo ayna lahayn consultation, yani la tashiyo iyo in talada la badiyo inaysan lahayn. Marka waxba kuma qaado, waqtigu waa gaaban yahay, 3 daqiiqa la siiyey. Marka dee SYL inaan ka hadalno taariikhda SYL dalkan, waxa iyadu ay ahayd, dabcan sida ay sheegtay doctorsada, waxay ahayd niman oo ayagu isisiiya pride-ka. Pride-ka waxaa waaye inaad adigu aad fiican tahay waaye, dhinaca kalena aad label garaysid oo aad timber ku dhufatid. Arrinkaas marka qofka raba inuu si fiican u fahmo ha akhriyo buugga la dhaho Untold History of Somalia oo uu qoray Maxamed Turunji ninka dhaho uu qoray. Buuggaasaa details ka dhigaya SYL iyo sida Ingiriisku u sameeyey iyo gabgabteydii iyo orodkeydii iyo siday Soomaaliya god ugu riday, meeshaasay ku caddahay. Marka credit-ka la siiyey iyo sida loo buunbuuniyey SYL, xaqiiq ahaantii taariikhda Soomaaliya qiimahaas kuma laha. Marka waxaan rabnaa inaan qiimaheeda oo saxa aan dib u siinaa loo baahan yahay. Waxaa kaleetoo jirta, mar kasta waxay lahaayeen garab oo dadka torture gareeya oo la dhaho Horseed, oo dadka dilaya oo fundamentalist ah oo xag jira. Nationalismka waxba kama duwana inaad diinta ku noqoto oo kale aygun xag jir ahayn. Dadka dili jiray, torture garayn jiray, laga cabsan jiray, meeshaan buurkarool ku jiri jiray, alkulisteen camal iyo qamirja camal ay u dhaqmi jireen. Qaarkoodna waa la dilay, qaarna xabsidaa lagu aruuriyey, burcaday ahayd.
Waayahay, aad u mahadsan yahay doctorka. Waxaan rabaa Sheekh Maxamed Cumar Garsoore, haddaad u fiirsato sooyaalka Soomaalida, Soomaalida ilaa heer intee la eg ayay ka faa'iidaystaan casharada taariikhda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan oran karnaa horta qofka bini aadamka ahi wuxuu had iyo jeer uu la legdamaa xilliga iyo duruufta markaas uu ku sugan yahay ayaa aada maaragtay maskaxdiisa ay ku foortaa siduu u xallin lahaa. Tusaale ahaan haddaan usoo qaadana, annaga hadda marka dadka maamulka iyo talada guud iyo dowladnimada markaa fiiriso, dadka elitiska ummadda waxaa la comment garaynayaa oo laga hadlayaa oo qolo kasta waxa hadda markaa yaalla ayaa aada xoogga indhuhu, yani sidii loo gudbi lahaa, si qolo kasta ay u guulaysan lahayd qolada kale, waxaasa ayaa aada u xoog badan. Taariikhda waxaa ummadda bara dadka aqoon-yahanka ah, jaamacadaha, arkiifiyaha, meelaha macaahidda ah, ee dadkaasa ummadda u xifdiya, suugaanta lagu xifdiyaa. Markaas ayaa bulshaduna ay markaas ay la falgashaa oo waxaa rabaa inay aada u muuqato. Innaga marka Doctor Baadiyo hadaayata muxaadaradu ujeedinayay iyo hadda dooda halka ka socoto markaa fiiriso, waxay u baahan tahay in maskaxo badan ay ifiyaan ay u baahan tahay, yacni maskax badan in lagu ifiyo, toos badan in lagu daaro taariikhdaas iyo wixii u dhacday iyo mashaakilkii la soo maray iyo waxaa maxaa keenay. Runtii waxay u baahan tahay Caqliga hadda lagu eegayo mid ka badan in lagu eego ayay u baahanta, weliba aad iyo aad u shiilan oo degan. Aniga hal arrin haddaan arrintaas aan intaa uga gudbo, waxaan leeyahay Soomaalida taariikhda wax ma ka baratay mise kama baran? Adduunka horta taariikhda wax ma ka bartaa? Su-aashaas waaye. Anu waxaan aaminsanahay taariikhdu waa cashar fiican oo wax laga barto. Waxaad ka fahmi kartaa Qur-aanka Kariimka marka la fiiriyo, ummadaha laga soo sheekeeyaa, taariikho hora laga soo sheekeeyaa. Waxaana la yidhaahdaa qoladaas wixii soo dhacay hadday hadda dhacaan, wixii oo kala dhacaya. Soo ma arkaysid? Halka arrin oo muhiim aniga iya waxa waye, maadaama waqtigu aada u kooban yahay, aanu rabno inaan fariimo qaadano. Waxaan leenahay waxaa la yidhahdaa cadaaladda. Cadaaladda waxaan u baahanahay inaynu si fiican u fahmno inay tahay sida hadda diyaaradda oo kale, laba garab bay leedahay marka duulayso. Haddii aynan dheelin, waqti dheer bay duuli kartaa. Waxyaalaha la rarto gaadiidka hadda waa aragtay, maaragtay, awrta marka lagu guurayo iyo marka lasoo dhaaminayo, laba dhinac oo isla eg baa dhinaca laga saaraa, laba dhoomood, laba haamood, laba shay oo isla eg. Hadduu mid yara la saaro halkan, mid weyna halka la saaro, neefkaasi meesha kuma geynayo. Soo ma arkaysid? Marka waxaa laga wadaa hadda haddii inagu aynu dadku ayna isdulmin, noloshu way socon kartaa iyadoo aan dheelin ayay muddo dheer inta Ilaahay ugu talagalay socon kartaa, ilaa dadku ay ka daalaan oo dulmiga aadaan. Haddiise la isdulmiyo oo kanba kan wuxuu ka xoog badan uu qaato, oo magac dowladeed la isku dulmiyo, oo magac maaragta qabiil la isku dulmiyo, noloshu isla markii waxa weeyaan way dheelinaysaa, waxay noqonaysaa doomad ku dhacday oo kale. Dadkiina marka waxaa dhacaya waxaa hadda inaga dhacay, oo waxa dhacay waxa weeyaan dadkii oo waddankoodii degan inay kala yaaceen oo dabadaha kala galeen, badaha ku dhinteen, meel kasta kala galeen. Wax kale ma ahan. Tasawur haddii aad suuraysto, markii anaga dowladnimadan ay soo bilaabtay hadda xilligan dowladdan markii la xoroobay oo Afrika inteeda xorriyadda ay qaadatay, wixii dhacay haddaysan maanta dhaceen, oo markii inqilaabkii waxaan ay dhacayeen dadka xorriyaddooda la siin lahaa, maxkamaduhu ay si fiican u shaqayn lahaayeen, sharciyada iyo dastuurkii wixii la qortay si fiican loo, waxaan hadda maanta ma dhaceen. Waxaan goranayna waa dulmi. Markaad fiiriso waxyaalaha la xusuusiyo Qur-aanka waxaa ka mid ah ee dadku inaynan isku dulmin xoolahooda. Waxaa la hal tusaale markaa ka soo qaato miisaanka. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi markuu Nebi Shucayb ka sheekeynayey: "Wa awfu lmikyaala walmiisaana laa tabkhasu naasa ashyaa'ahum weylu lilmudafifiin." Wax kale ma aha, dhaqaalaha haddii layska dulmiyo oo qofkan miisaanka la beegayo, ninkan wuxuu rabaa lacagtiisa inuu helo, qofkana inuu alaabtiisa helo. Intaa keliya haddii la isdulmiyo, magaaladan lama joogayo, waa lagu kala yaacaya. Haddii laakiin dhaqaalaha la saxo, shaqada la saxo, nolosha la saxo, caafimaadka la saxo, waxbarashada la saxo, dadka laga ilaaliyo dulmiga, dhallinyarada maanta soo kacaysa waxbarashada, deeq waxbarasho qofkan inta xooggale ay qaadanayso, qofkan waddanku isaga tegaya, wuxuuna jeclaanaya inuu dumo. Marka taariikhdu waxay ku socotaa saas, laakiin waxaa ka dhigay inay stable ku socotaa hadba inta cadaaladdu jirto. Laakiin waxaa dheeliga iyo burburka iyo korukaca iyo boodista iyo waxa keenaya waa dulmiga. Intaasaanu kusoo eedayn lahaa.
Aada u mahadsan yahay garsoore Sheekh Maxamed Cumar. Waxaan rabaa inaan kusoo laabto xildhibaan Maryam Cariif. Doctoresa, buuggaaga dhawaan soo baxay waxaad ku magacaawday Soomaaliya War Helaa Talo Hela, qaamuuska siyaasiga da'da yar. Maxaad u xulatay siyaasiga da'da yar? Waa maxay baahida dheeraadka ah ee uu qabo taariikhda ee kugu kaliftay inaad buuggaan u qortid?
Bismillah. Waxaan ku jeclahay inaan marka hore warshaydii oo anoo qabyo maraayo meel dhexe saf la lahaa laga soo dhigay inaan nusada kusoo dhamaystiro. Waa intaas, waa dhamayna. Waxaan rabaa horta odayaashii SYL iyo intii xornimo Soomaaliya kusoo dagaalantay oo toddobada xisbi oo kaleeta ay ka mid yihiin, horta inaan sheego inay kulligood karaamo iyo sharaf laga mudan yihiin. Bini aadamku waa khaldanaa, gef waa lagu dhacaa, haddaan ku dhacnay, waa ku dhici doonaa, waa ku soo dhacnay. Marka odayaashaas horta waxaan rabaa inaan xusno oo aan waa mahadsantihiin nidhaahno. Maxaa yeelay maanta ururka dowladnimo oo halkaan iskugu kaayo keenay ayagaa ururkiisii koowaad sameeyey. Marka waxaan leenahay horta waa mahadsantihiin.
Odayaashaas qabrigooda Allah ku qaboojiyo. Waxaa haysata tacliim la'aan, waxaa haysata war la'aan. Warka hadda meediida nala ku bambaargaraynaayo oo daqiiqad kasta lagu soo dhacaayo ma aysan haysanin. Meel wax u socdaan iyo meel wax ka socdaan ma aysan aqoonin. Ninka hadaaye Xasan Cali uu sheegaya, Allah u naxariista, asagana oo laga yaabo inuu boonfeed ahaayo wanaag uu ku ridi ayaa wax akhrisan karayo si fiican u yaqaana looga arkay. Waa Xaaji Maxamed Xuseen. Asagana waxaa laga yaabaa warkaas dhegtiisa inay cid ku soo shubtay, go'aanka oo qaatay dhegtiisa inay cid ku soo shubtay. Buuggayga waxaad ku arki doontiin cidda ku soo shubtay, waxaa la qiyaasaa inay Maraykan. Kaas marka waa tii horan aan rabaa qolada hore SYL inaan maxay ahayd
U tacsiyo lagu tacadi oo lagu tacadiyey oo lagu tacadiyey.
cudurdaar inaan u sameeyo. Kullu ibni aadam khataa wa khayru khataa'uuna tawaabuun. Kaas waana la khaldaa, qofaan wax qabanin ayaa wax qaldi, qofkii wax qabto waa qaldamaya. Waxa keliya oo Soomaalida ay qabto meeshay ka qaab darannahay waxa waaye, waxaa la rabaa khaladkii inta dadka la baro oo laydiin sheego, war khaladkaasaa lagu dhacay, berriyaad Leegoo kala subsatay ama xisbikeedii oo kaleetaad noqotay, ah khaladkaas hore Leego kusoo dhacay, aan ka feejignaana inaan la yidhaahdo ee in khaladaadka SYL la qariyo ama axsaabta khaladaadkooda la qariyo ama madaxda khaladaadkooda la qariyo oo waxa lama sheegi karo la yidhaahdo tabuur laga dhigo, taas waa tala nacayo ma ogiye. Waa la khaldamayaa, annaga bini aadamaa nahay, waa la khaldamayaa. Ilaahay wixii dhinaciisa ee toobadkeena uu keenay. Ta kalena waxay keentay inaan barano khaladkeena oo khaladkii meesha khasaare ku noqonayo oo faa'iido noqoy. Kaas horta halkaas uga baxa. Waxaa weydiistay.
Buugga maxaad ugu bixisay da'da yar?
Waxaa tiri buuggaaga waxaa uga da'da siyaasiga da'da
Haa, da'day.
Waa meesha dambe u socoto.
Haa, waxa waaye aniga duqnimo waa necbaa, anaa isku nacay, layma tuso waayeel waayeel maba rabo, adagaa 20 sano in la celiyo. Waxaa buuggan saas warkaas iga keenay wiil yaroo eedda u ahay oo yiri jaamacadan ka soo baxay oo 25 jir ah ayaan maalin waxaan weydiiyey, wiilow, ii waran, jaamacadda ma ka baxday? Haa, waa ka baxay. Maxaa soo baratay? Waxeedaan soo bartay. Hadda maxaa rabtaa inaan suuqso? Inaan shaqeeyaan rabaa, dowladda Soomaaliyeed shaqo iga raadi. Maxaa rabtaa inaan qabato? Waxaas waxaa rabaa. Haa, okay. Waxaan weydiiyey, dalkan horta yaa xukumi jiray? Oday Daaroodaho askariyoo wasqaan bismillah. Ruuxaas taariikh ma aha, muslim ma tahay. Odayga 21 sano dalkaa xukumayay, Daarood hadduu yahay, Daarood Soomaaliya uu ka mid yahay. Waxaan intaas ay umaad haysaa gabar yaa xukumi jiray? Ma ogola. Laakiin marka haa, waa maqlay, waa maqlay, waa maqlay, laakiin waa maqlay. Maxay ahaayeen leeg? Nin Cabdullaahi Ciise la yidhaah aa madax u ahaayeen leeg. Hay, adiga cunuga afar shan su'aalan su'aalay, anaaba indhaha cadeyn yaabay. Maalintaas aan waxaan gartay magacan buugga waa wada markaas magacan waxaan ku daray qaamuuska
da'da.
da'da yar, dhalinyarada, dadka da'da yar inaan siiyo. Maxaa dhacay? 30 sano waxaan ku jirnay weerar. Cunugii 30 jirka ahay wuxuu soo arkay taniyo maalintuu dhalinayay wax isdilaayo. War yaa isdilay? Qabiil hebel iyo qabiil hebelaa isdilay. War maanta maxaa dhacay? Mooryaana adduunka qarbuntay. War maanta maxaa dhacay? Maxay ahayd dadaa la laayo, dariiqyada lagu laayo. War cunugaan weligiisba khayrna ma maqlin, wax khayr u sheegana ma arkin. Marka qaamuuska siyaasiga da'da sanadkan waxaan kula jirta baarlamaanka 10 dhalinyaro ah. Isma talaan xataa maba iska tirna xataa midaan ka aqaanaa umalayna isma wada naqaan. Maxaa dhacay? Shaqaba iskuma lihin. Generational gap baa nagu dhex jiro. Ayagu dan ka male inaan wax u sheegno, annaguna dan kama lihin inaan wax u sheegno. Hadda cunugaan shala ma ahan daraaduu yimid meeshaani, wax in loo sheego waay. Haddii kale see u shaqaynaa? Xildhibaan qaranaa laga dhigay, waa in wax loo sheegaa. Marka buuggayga wuxuu ku jihaysan yahay dhallinyarada u dhuun daloosha inay dalkan mustaqbal wanaagsan u sameeyaan. Mustaqbalkana ayagaa leh, annaga ma lihin, adinkaa iskale mustaqbalka. Buugga adinkaa la idinkugu talagalay. Waayeelka hadda kahor markii aan furaayo waa sheegay, adiga xoogaa dhalinyaro cuslaataa waa loo ogol yahay, laakiin da'dayda mamnuucuu ka yahay.
Waa mahadsantahay.
Waa buug dhalinyaro.
Aada u mahadsan tahay, Doctoreso Xildhibaan Maryam Cariif. Waxaan rabaa garsoore Sheekh Maxamed Cumar. Garsoore, inkastoo ummaddu u wada baahan tahay ogaanshaha iyo kabaaraandega taariikhda, waxaa la qiyaasi karaa in xulka iyo waxgaradka bulshada aada ugu sii baahan yihiin. Arrinta maxaa ka oranaya?
Waxaan leenahay horta marka ugu horreysa taariikhda sidaan sheegnay waa dhacdooyinkaas waktiga uu dhacaya, waxay u baahan yihiin in la fasiro. Waxaa marka muhiim ah inaynu ogaano taariikhdu waxay ka mid tahay culumta bulshada, social science-ka. Marka la rabo in dhacdooyinka la fasiro, taariikhda ma ahana cilmiyo kaloo tiro badana ayaa la rabaa inay dhinac yaalaan oo lagu wada fasirayo. Sociologyga ka mid ah, anthropologyga ka mid ah, waxaa ka mid ah dhaqaalaha oo kale, waxaa ka mid ah juqraafiga laftigiisa saameyn ku leeyahay qofka iyo bii'adda iyo dabeecadda uu ku nool yahay. Masalan, anaga dharkaan xiranayno, dadka duubabka xirta, dadka yacni waxaas iyo geographically iyo saameynay isku leedahay. Culuumtaas dhana waxaa rabaa marka bini aadamka in lagu daaro oo lagu ifiyo si loo fahmo siduu u nool yahay iyo waxyaalaha saameynaya iyo sida uu isula falgalayo isaga dhexdiisa iyo bii'adda uu ku nool yahay sida uu la falgalayo. Marka runtii culuumtaas way iswada kabayaan. Taariikhduna ma aha inaad maaragtay intaad dhahdo waxaa rabta iska qorto oo iska sheegto waxaa xataa logic ahayn oo faan lagu dhiso oo la dhaho annaga matalan qofku marna waxaa dhigi karta inuu isliido oo isu haysto inuusan wax taariikh lahayn, marna waxaa dhigi karta inuu intuu cagsi sameeyo uu isbuunbuuniyo dhaho annaga wax kastaba annagaa iska lahaan jirnayba oo dhulkan waxa weeyaan bini aadamku wuxuu ka abuurmay meeshayda, aniga halkan ahaan jiray, waxa weeye Nebi Muuse meeshaan ku noolaa, Nebi Ciise xataa halkaan ka soo baxay, nebi yacni qofku wax kasta uu sheegto. Waa arkaysaa dad hadda oo yacni meelaha hadda saan kale uga hadla, waxaa dhigi karta inayna caddayna keeni karin haddii hadda la yidhahdo waxaas iyo waxaas maxay u dhaceen ama xilligeeba ahmeen buugay ku qoran yihiin. Waxaa dhex gasha asaatiir wax la dhaho oo khuraafaad fara badan oo lasoo guuriyaa jira, wax dadku iska sheegaan jira, waxaasoo dhan way jiraan. Waxay u baahan tahay taariikhdu maskax lagu shaandheeyo oo loo isticmaalo yacni adawaad cilmi ah oo la adeegsado ayayna u baahan tahay. Marka runtii waxaan leenahay taariikhdu si ay taariikh macno leh u noqoto, marka ay dhacayso waa in si fiican loo diiwaan gareeyaa. Annaga hadda waxaan ku jiraa dhinaca garsoorka, waxaasan maadaama aan ku jiro hal tusaale ayaan siinaya. Waxaa rabaa marka qofku uu dhacayo, qofku waxaa rabaa maxkamadaha oo kale waxbaa la dhegeystaa, qofku wuxuu ku hadlayo waxaa laga qoraa, waxa hadhow meel bay yaallaan, notice waa meel bay yaallaan, minutiska laga qoray. Boolisku marka uu qofka soo qabanayo waxaa rabaa wuxuu ugu tegay inuu qoro. Waxaa lagu tagay hebel bistoolada halkaa taala, saddex buuq baa laga soo qaaday, dharkaasoo qabay, dhiiggaa ku yaalay, wixii sidii inuu soo qoro, inuu asagoo aragtiisa ku darsamaa. Hadhow markii ay tagto xogtaas waxaa rabaa inay kaydsanaato hadhow. Xogtaas marka haddii min bilow ilaa dhammaad waxaan hadda inaga aan la kaydiyo, dhacdooyinka inaga inaga dhacay si saxana loo kaydiyo oo laga ilaaliyo waxa buunbuuniska iyo beenta iyo hadhow dadku waxay dhexli doonaan taariikh macquula oo meel loo raaca leh, meel loo raaca leh. Innaga hadda waa aragtay masalan madaxweynaha safraaya, waxaa raaca qof minutiska meeshuu la kulmay, waxaa tagay, warqaduu tegey, meeshuu saxiixay, meeshuu fariistay, cidduu la kulmay, wixii sawira meelaa loogu yimaadaa, arkiib bay leedahay. Hadda 100 sano haddii la aado waa la helaya, jaamacadaha waa laga soo helaya ardayda. Hadda madaxweynayaasha adduunka jooga haddii la yidhahdo primary markuu ahaa shahaadadiisii, wixiisii, sawirkiisa waa la soo helaya, waayo wixii waa la keediyey. Annaga hadda waxaan u dhacay waa ujeedaan, wixii waa la kala yaacay, buugaagtii waa la kala turturay. Markii horena reer guuraaba ahayn oo reer guuraaga dabacadiisa waxa waaye abaaraa dhacaysa wuu ka guuraya, halkaan u baxaya. Qofka Soomaaliga ee reer guuraaga culummada ah kutubtiisa marka uu rarto sanadkan aqalka ratiga ma geed ma rari karo kutub badan. Marka meeshaa looga guuri jiray, geeda inta loo waabo ayaa rare la dul saari jiray, markaasaa meesha looga tegi jiray. Hadda waxaa loo imaana wixii roob dahay eber meeshaas ku dhamaatay. Sidaa darteed kutub badan ma dhaxlin, qoraal badan ma dhaxlin, wixii dhan waa iska dhumeen. Hadda laftigeeda markaa ujeeda sida socotana taariikh ma dhexli doono, waayo cid ururisa u baahan tahay. Google haddaa tirahdo Google waa baabi'i doonaa, dada u hari doonaa dadka iskale.
Ayaa waxaan u hari doonaan Facebookan, waxaana sawirada gelis kulli waa ka dhimanaynaa, laakiin dadkan adduunka annaga hadda aan la noolnahay taariikhdan waa ururiyaan. Waxaan u malaynaa sideenoo kale in nooliyo uma noola. Waxaa la samaystaa hoorarkan wax la eg oo gegabeedya oo wax lagu ururiyo. Waa mahadsantiin.
Waaya, aada u mahadsan yahay Sheekh Maxamed Cumar Garsoor, aada u mahadsantahay. Waxaan rabaa inaan doorkii ka qaybgalayaasha aan siiyo faallooyin iyo su-aalooyin, markaasna aan usoo noqono qaybta dambe microfonka. Waxaan rabaa tiimkii inay saacidaan.
Xildhibaanada ayaa rabaa inaan su-aal weydiiyo. Xildhibaan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, marka qofka Soomaaliga dhalinyarada ay uu rabo inuu taariikhda dalka wixii uu soo dhaafay wax ka ogaado, haddii bugaagta badan ee taariikhda la qoray aada isku daydo afar ama saddex inaad akhrido, waxay kugu ridayaan maawareer oo midba meel buu kula aadayaan. Taas marka waxay keenaysaa inaanad wax dhab ah aanad helin oo qof kastaaba aragtidiisa iyo waxyaabaha gaarka uu ku qoray. Ma jirtaa ama ma garan kartaa ama ma noo tilmaami kartaa meel ugu macquulsan oo si saxa taariikhdii oo baraxlaa looga heli karo? Aad baad mahadsantihiin.
Khubarada waxaan weydiin lahaa, arrin waxaa jirta aada looga doodo oo ku saabsan Soomaalidu ma Carab baa mise Carab ma aha. Marka arrintaas sixadeeda bal
Cali Cabdi Jamaal, Cali Cabdi Jamaal.
Waxaan jeclaan lahaa inaan su-aal weydiiyo xildhibaanada Doctor Marin Cali. Taariikhda marka dib loo aqriyo, doorashadii la dooranayay wasaayadii ee Qaramada Midoobay, dalkii ee Soomaaliya dooratay Itaaliya, ma la dhihi karaa Ingiriish waxaan ugu cararaynay? Badanaa Soomaalida taariikhda marka loo eego waxay aad u jeclaayeen Ingiriishka. Ingiriishku wuxuu ka qayb qaadanayay mise noo diidayay inaan dhaqano xoolaha. Ma dhihi karnaa doorashadii aan dooranaynay Talyaaniga faa'iido ay noo lahayd, annagoo aan eegayn khiyaanadii Talyaaniga uu nagu sameeyey? Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Waxaan rabaa garsooraha inaan weydiiyo hal su-aal sida dhinacaas xoogaa aqoon badan. Horta waddanka Soomaaliya wuxuu taariikho hore u lahaa. Taariikhahaas horena waxyaabo institutiono badanaa dhisnaay waagii dowladdii lixdaniyadii. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo, sidee loo heli karaa maxkamad dastuuri ah, maadaama conflict u dhexeeyo dowladda iyo shacabka uu soo laalaabto oo dadka ruling classka ama dadka madaxda ah ee sida ay rabaan ay wax u jiheeyaan? Maxaase ka dhalan kara oo consequences ah haddii saan ay wax kusii socdaan? Maxaase rajo oo laga leeyahay in institutionadii dowladda hore oo hadda aas-aasneyn in dib loo soo celiyo, oo uusan qof walba uusan siduu rabo wax u yeelan oo sharciga uu sareeyo? Amaysanta.
Su-aashayda, Cabdixakiim waa magacayga. Su-aasha waxay ku socotaa Ustaad Xasan Sheekh. Horta maanta wuxuuna soo xasuusiyey, waa ku mahadsan yahay, hanti wadaagga cilmiga ku dhisan iyo meesha uuna geeyey waa noo sheegay walaalkeen. Hadda waxaa dalkii yaallo federaal wax la yidhaahdo. Federaalismkaas Soomaali ma dooranine, xagguu naga soo galay, intuuna geyn doonaa, muxuu noo qaban doonaa? Macnaha sidii oo hanti wadaag oo kale ma burbur isagana noo keenaa? Wabilaahi towfiiq.
Profesorka iyo xildhibaanada oo ka sheekeeyay SYL iyo maaragtay guuldaradii ay Soomaaliya dhaxalsiiyeen, waan aaminsanaa, haddana si fiican ay u falanqeeyeen. Dabcan markii lasoo gaaro 9-kii sano ee dowladdii rayidka ay ku talinaysay iyo markii dambe oo kacaanku qabsaday, dadkeena Soomaalida hadda markay ka sheekeynayaan dadka nool dowladdii xilligay jirtay markay yidhaahdaan 21-kii sano ayay aad u gartaan, oo 21-kii sano wixii ka horreeyey dadkii aad u garanayay ma badna. Dadkeena waaweyn markay noo sheekeeyaan dowladdii taas ayay nooga dhigaan. Marka waxaa la yidhaahdaa 9-kaas sano musuq maasuq baahsanaa jiray, sidaas darteed kacaanka dadka buubuuniya 21-ka sano kacaanka dadka si fiican u buubuuniya waxay yidhahdaan 9-kaas sano waxaa jira musuq maasuq. Soo daad marka markuu kacaanka dhashay ee dowladnimada la helay, marka buubuuninta kacaanku wuu fiicnaa la leeyahay iyo 9-kii sano oo la leeyahay waxa la yidhaahdo dadkii talinaya waxay ahaayeen dad uu soo barbaariyey gumaysta, dad aqoon lama ahayn, dad maamulku si fiican u yaqaana ma ahayn, dariiq aan fiicnayn ay Soomaalidu ku wadeen. Markii la yidhi oo madaxweynihii hogaaminayna la dilay, 9-kaas sano dhaliilaha loo jeediyey sax miya?
Kacaanka 21-kiisii sano ammaanta la ammaanayo ama dadka dhaliilaya dhaliishay dhaliilayaan sax miya? Professorka weydiinaya soo mahadsan.
Waaya, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa soo jeediyaasha inaan qofkiiba 2 daqiiqo wax ka yar ay kusoo gabagabeeyaan, inay soo gabagabeeyaan, waqti ma hayno. Soo jeediyaasha 2 daqiiqo inay kusoo gabagabeeyaan qof walba su'aalihiisa.
Waxaan horta jawaab ka jawaabaya, bal gabdhaha loo jawaabayo. Dayax, su-aasha aad su-aashay waa su-aal caqli iyo cilmi ku dhisan.
Kanaa ka fiican.
Taariikhda Soomaaliya waa run, waxay ku dhigan tahay af qalaad, Af Soomaali kama dhigno. Aniga sanadkaan buugayga laftirkeyga dadka afka qalaad isticmaala ahaan jira, laakiin taariikhda markaan arko waxaa waa qalad taariikhda af qalaad in lagu dhigo, maxaa yeelay dadka la baraayo af Soomaaliga ku hadlaan, Af Soomaali inay ku fahmaan aan rabaa. Marka ra'yiga hadda waa ka fekeray markaad soo jeedisay kadib ra'yiga aad soo jeedisay. Ani waxay la tahay meeshaan buugag cusub qori lahayn, taariikhda hore inaan ka shaqayno in af Soomaaliga lagu bedelo, iyadoo Ingiriis ay taallaa, iyadoo Talyaani ay taallaa, iyadoo Carabi ay waa taallaa. Marka kuwaas inaan dhahno dowladda u sheegno ama hay'ad aan helno af Soomaaliga kugu bedesho oo aad tartiibkiina meel intaad la fadhiistiin soo akhrisatiin. Kaas waa kaas. Gabadha labaad u jawaaba, wixii rag oo dhan waxaa iskale raggaale.
Feminism.
Nimca Sheekh waxay tiri SYC iyo SYL waa ku wareerna horta maxay yihiin. SYC waa club, waa club dhalinyaro oo Ingiriiska markuu suubiyey shaqaalihii ku shaqaynaya oo Soomaalida ahay ayaa waxaa loo sameeyey meel club ah oo ku kulmaan, sheekaystaan, isku waraystaan, iskuna wacyigeliyaan. Clubkaas 3 sano jiray, laakiin xisbi ma ahayn, waa naadi. Naadi 1946-dii ayaa SYL ewel fasaxo ma ay haysanin inay xisbi suubsaan. Nimankaanu xisbi ma haysanin, dalka mustacmirad waayo, xisbi ma aysan haysanin fasax. Nin gaal oo madax ah wuxuu ka yimid Ingiriis, oo madax ah Ingiriis ka yimid dalka Ingiriiska, wuxuu isugu wacay qoladii SYC oo dhallinyarada aheed oo suubsatay, maxay aheeday, naadiga samaysato, isugu yeeray qoladii naadiga samaysato. Wuxuu yidhi: "Maanta wixii ka dambeeyo SYC waxaad u bedelan kartiin oo ka dhigan kartiin xisbi siyaasadeed," oo weliba magaca xataasaa la bixiyo, sidiina ka bixiye L League ka dhigo.
Waayahay, doctorka u dhiiba 2 daqiiqo.
ديرت مش شفتي قضية مش قضية. Okay، الحمد لله. Okay, fine. Waxaan rabaa su-aasha ay soo jeedisay Dayaxo ayaan ku raacsanahay doctoresada. Sababtu waxay tahay taariikhda Soomaalida lama qorin, ama haddii la qoray waa mushawah. Taariikh mushawaha macnaha waa taariikh distorted ah, taariikh lagu cayaaray macnaha, waa taariikh saxa ma aha. Taariikh lagu cayaaro marka maxay abuuraysaa? Waxay abuuraysaa thaqaafa mushawaxa, aqoon makhluuq ah oo iska daba jeedo, sida gabadhan kale sheegta, oo xataa midii lagu hoos qoray tabeella xataa waa qaldanta, sida macnaha meesha wax yaalla ma jiraan. Okay, saas darteed waxaa la rabaa taariikhda Soomaalida in dib loo qoro si loo abuuro fikir cusub oo keenaya intimaa qowmi jadiid, قالب جديد لإعادة صياغة كتابة التاريخ من جديد لإيجاد صومالي جديد، لأنه الصومالي الحالي أو القديم هو مشوه في داخل ثقافتي. يا okay، ثقافتي waa ثقافة مشوهة macnaa oo aan sax ahayn. Marka ogsoonow, haddii macluumaadka kaaga jira maskaxda ayna muratab ahayn, ayna isku aadanayn, adiguna waxaad noqonaysaa mushawah ama insaan oo dhaawacan oo naafa ah. Saa darteed waxaa la rabaa in la qubo wax saxa oo dadka Soomaaliya isu keenaya la qoro. Hal arrinna waxaa la rabaa in laga ilaaliyo shakhsanat taariikh. Qof anaga kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa nidaam siyaasi. Markaan ka hadalno SYC, ashkhaas kama hadlayno. Markaan ka hadalno SYL, Ashkhaas kama hadlayno. Markaan ka hadlayno xukuuma madaniya, ashkhaas kama hadlayno. Markaan ka hadlayno askarti, ashkhaas kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa nidaam siyaasi oo political system aan ka hadlaynaa. Okay, ninkii daba su-aasha weydiiyey maxaa xagga soo jeediyey federaalka. No, federaalka waxay u baahan tahay in waqtigiisa microfonka waa lagu dhegan yahay, laakiin dictoorasada waxay ii sheegtay inuu noo keenay madaxweyne Maxamed Sheekh Cabdullaahi Yuusuf. Qof ku diidana aysan jirin markii la qaadahay, qof ku diida ma jiro. Marka inta aan inta mar kale isu nimaado aan iska weydiinayno inuu fiican yahay iyo inuu xun yahay, asagaan dhaqmaynaa ee asagaa hala toosiyo. Ka kale wuxuu yahay oo gabadha uu weydiiyey revolutionarygii, dowladdii hore iyo dowladdii militariga ahayd. Carabta waxay tidhaahdaa markii wax shil dhaco, qof dhinto, almarxuum qaldaan. Dowladdii hore waa la xoogay. Nimanka askarta ahay ee iyagu raadiyaha xoogay waa inay ayagu is-ammaanaan, kuwa kalena ay caayaan oo suuradda ka xumeeyaan. Maahane askartu ma haysan legitimacy iyo sharciyad ay dadka ku xukumaan, baynamaa ay dowladda madaniga ahayd waxay haysatay sharciyad ay dalka ku xukunto. Musuq maasuq iyo wixii qaldan hadda beeno, laakiin legitimacy askartu waxay afduubeen qarannimadii Soomaaliya iyo political will. Saas darteed waxaa saxnay xukuuma madaniya ayaa ka saxneed, laanna waxay lahayd sharciyad.
Waaya, aada u mahadsan yahay garsoorahaas.
Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay, waxaan waafaqsanahay ereyga ah waxaan u baahanahay taariikhda in dib loo maaragtay loo qoro oo caqli sax lagu eego, laakiin sida saxdaa loo qoray waa sidee? Inta badan taariikhda waa la siyaasadeeyaa oo siyaalo badanaa loo kala qoraa. Maalan dowladdii masalan kacaanka oo kale markaa fiirisay, maadaama Soomaali weyn, Soomaalinimo la rabay, waxaa la rabay in maalan la qoro ilaa Axmed Gurey, waddanka loo sameeyo maaragtay taalooyinkaasi. Waxay danta laga lahaa waxay ahayd in xoogaa dadka taariikhku lagu xiro si ay u dareemaan. Sidoo kale halganka la xoojiyo, waxyaalaha dagaaladii lagu adkaaday, dagaaladii la iska dhiciyey, dadka wixii la riixay, waxa xoogaa aad loo bumbuuniyo si qofku uu dareemo. Dano kale inay ku jiraan waa dhici kartaa. Waxaa dhici karta in lagu qaab xagjirnima oo qabiil iyo waxaas in la dhexgelin waa dhici kartaa. Laakiin waxa wax tara waxa waaye taariikhda marka loo qoro sida saxda ah. Sida saxda ah waxa waaye, taariikhdu waxay leedahay, sida haddaad ku sheegnay, sunan ilaahiya oo Ilaahay ugu talagalay. Hadday waxaas dhacaan, waxaasaa dhacaya. Haddii waxaa la waayo, waxaasaa dhacaya. Marka waxay ku fiican tahay marka qofka bini aadamka ah marka cudurkiisa si caadi wuxuu ugu noolaan karaa. Marka cudurka marka la arko, waa la shiiqiyaa sababtii keentay, jeermiska laga dilaa, antibiotiga la siiyaa, waa la qalajiyaa si uu caadi ugu noolaado. Nolosha bulshaduna saas unbay u baahan tahay. Marka in la fahmo sababaha burburka keena si looga taxadaro, intaas waay. Haddii lagu hayo aan la fiirin Cali baa saasa iyo hebel baa saasa, haddii halkan hal qabiil ay joogaan weligood ay isdulmiyaan, sidaa unbay noqonaysaa. Hadday qabaa'il badan joogaan, sidii unbay noqonaysaa. Haddii jifooyin ay joogaan, sidii unbay. Haddii caqli qabiil lagu shaqeeyo, lagu fasiro taariikhda, weligeed xal lama gaarayo. Marka anu intaas oran lahaa, waa mahadsantihiin.
Waaya, aad aa mahadsantihiin. Waqtiga oo aad u kooban iyo xafladda xiritaan oo jirta la yiri, marka intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Hanaga raali noqdaan dadka raba inay su-aalo weydiiyaan iyo
Cabdi Cali tiso si toosa igu yimaado.
Cabdi Cali si toosa ugu yimaado xildhibaanada si maaragtay jawaab kaafiya u siiso. Aad aa mahadsantihiin. Waa u mahad celinaynaa xildhibaan Maryam Cali Cariif, xildhibaan Maryam Cariif iyo Doctor Xasan Sheekh Cali imaamka iyo garsoore Sheekh Maxamed Cumar. Aad ay mahadsan yihiin. Barnaamijkeenii sessionka meeshaas lagu soo gabagabay.